Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idilahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan alaaba waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayana hadduu eebidmo waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen Maada ka gaartay xagga kaamirada iyo dhitinka waxay naga saacidayay Cabaas Jidmaani. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa:
Shirka Shiinaha iyo Afrika oo maanta ka furmeeya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, waxaana ka qaybgelaya wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Sacuudiga waxaa war ay ka soo saartay islamarkaana si weyn ay u cambaareysay weerarkii lagu qaaday maalinkii shalay ahaa xarunta maamulka degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Warka Sacuudiga uu soo saaray waan idiin soo gudbin doonaa.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan duqeymahaasi.
Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka waxaa maanta uu ka furmayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa maalinkii shalay ahayd gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood. Waxaa goordhow Baydhabo ka ambabaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdigiisa oo qeyb ka noqonaya ka qaybgalka shirka Kismaayo ka furmaya.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maamulka gobolka Baay iyo ka magaalada Baydhabona waxa ay sheegeen in guulo muhiima laga gaaray xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee dhaca gobolkaasi Baay. Arrintan ay ka shaqeeyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, ciidanka AMISOM. Warbixin arrintaa la xiriirta waan idiin soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa muddadu hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Mar kale daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Qodobkasa ugu horeeya aynu kusoo qaadanayna barnaamijka waxuu noqonayaa:
Shirka Shiinaha iyo Afrika ayaa maanta ka furmaya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Maxamed Yuulka ayaa warbixinta warkan inoo aqrinaya.
Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha maanta waxaa ka furmaya shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo ay sanadkan ka qaybgalayaan madaxda 53 dal oo Afrikaan ah. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaano. Madaxweyne Farmaajo oo maalmo ka horgaaray Beijing ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Shiinaha, waxayna ka wada hadleen dardargelinta xiriirka taariikhiga ah ee Shiinaha iyo Soomaaliya, kaas oo ku salaysan iskaashi iyo waxwada qabsi, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya marka laga eego dhanka fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ka jira dalkeenna. Wafdiga dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Shiinaha waxa ay wada tashiyo iyo sidoo kale wadahadallo la qaadanayaan dhigooda ka socda dalalka Afrika kasoo qeybgalayana shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika.
Dhinaca kale, shirka ka furmaya magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha waxaa ka qaybgalaya wafuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ka hor intuusan furmin shirka waxaa kulamo gaargaara uu kula qaatay gudaha wadankaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu kala hadlay arrimo la xiriira taageerada labada dhinac ay u fidi karaan Soomaaliya oo weli ku guda jirta geedi socodka horumarka. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa dhinaca kale.
Waxaa kulanka ay la qaateen madaxweynaha waddanka Masar ay kala hadleen arrimo la xiriira sida dowladda Masar ay u xoojin karto kaalinteeda la xiriira xaqiijinta ammaanka dalka iyo sidoo kale garabsiinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdilfatax Asiisi. Hogaamiyaashaas uu la kulmayna wuxuu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka adag ee ka dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira inaan ka wada hadalnay sida Afrika uga faa'iideysan karto mashaariicda ku jirta programkan FOCAC, iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, oo runtii $60 bilyan lacag lagu qiyaasay ay ku baxdo, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka aanban ka faa'iideysan ilaa iyo hadda. Intaan Shiinaha joognay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay saxiixday hindisaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama loo yaqaano One Belt and Road Initiative. Waxaa kale oon dooneynaa inaan kaga faa'iideysano madashan oo 3dii sano mar la qabto in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato mashaariicda qaaradda Africa o dhan ay ka faa'iideysanayso, in shirkadaha iyo maalgashiga Shiinaha lagu soo jeediyo indhaha Soomaaliya, iyo sidii booska istaraatiijiga ah ee waddankeena uu ku yaallo aan uga faa'iideysan lahayn.
Intaas aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray shirka ka furmaya magaalada Beijing ee dalka Shiinaha oo ay ka qaybgalayaan wafiid uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda Sacuudiga waxaa war ay ka soo saartay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta maamulka degmada Howlwadaaga ee gobolkani Banaadir. Sacuudiga waxaa si weyn uga cambaareeyay weerarkaas oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana sida la warinayo qof naftii huraha uu waday oo ku dhuftay ilinka laga gala xarunta maamulka degmada Howlwadaaga gobolkani Banaadir. Qaraxaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag iyo dad shacab ahaa. Warbixinta Sacuudiga qaraxaas ay ka soo saartay iyo waxay ka yidhaahdeen waxaa muuqaalkan inoogu soo koobaysa Nashaad Aadan Daahir.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay barqadii lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii gaari baraado ah uu kaxeynayay ismiidaamyo Al-Shabaab ka tirsan oo si toosa u galay xarunta degmada Howlwadaag, halkaasi oo isku qarxiyey. Shan qof oo rayd iyo ciidan isugu jira ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen 12 uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda degmada Howlwadaaga. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa tacsi u diray eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, wuxuuna caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in Sacuudigu uu kasoo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha iyo wax kasta oo lagu dhibaateynaya dadka shacabka ah. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaaga waxay tilmaameen inay halkaasi ku laayeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Inta aynu ku dhaafna, daawadayaal, warbixintii la xiriirtay cambaareynta dowladda Sacuudiga.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymahaasi. Haddaba nala daawada muuqaal arrintaasi ku saabsan.
Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa waxay duqeymo la beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana waxaa la sheegay in khasaaruhu soo gaaray Shabaabkii la weeraray. Gaashaanle Mahad Maxamed Islaam oo kamid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan ay iska kaashanayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, isagoo sheegay in goobaha ay deganaayeen Shabaab ay duqeymo la beegsadeen, balse ma sheegin khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Dowlada Kenya iyo Mareykanka ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin qeybo kamid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Intaas aynu kaga gudubno muuqaalkii ku saabsanaa diyaaradaha dagaal ee duqeymaha ka fuliyay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka furmaya maantay shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo dhowr ah oo la xiriira cilaaqaadka hadda ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada kan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee shirkan haree doonta waxaa qeybka faragelin madaxda maamul goboleedyada hore ay u jeediyeen Inay ku hayso maamuladooda dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Amniga Kismaayo si weyn ayaa loo xaqiijiyey. Magaalada waxaa shalay gaaray madax ka socota maamul goboleedyada, kuwii ugu dambeeyeyna magaalada maanta ayay tegayaan, oo ugu dambeeya balse madaxweynaha hadda talada haya maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan. Xaaladda magaalada iminka siday tahay waxaan goordhow arrimahaasi ka xog wareysanay waryaheena inoogu soo warrama magaaladaasi Kismaayo, Cabdiqadar Cabdulaahi Abuukar.
Aad baad umahadsantahay, Sharmaake. Xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ayaa ah mid aad loo adkeeyey ammaanka, taasoo ay ka dhigan tahay ammaanka in la adkeeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kusoo qulqulaya magaalada Kismaayo. Maalinimadii shalay ahaa waxaa yimid madaxweynaha Puntland Cabduli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoo u yimaaday inay ka qayb galaan shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, taasoo ay mar ka gelisay dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiyaha ka yahay Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Maanta waxaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Kismaayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo shalay arrimo jira awgood uga baaqday safarka, isagoo la filayey inuu isla yimaado maalnimada shalay, balse uu kasoo dibdhacay oo la filayana maanta inuu yimaado.
Waaya, bal marka ammaanka magaalada bal inala wadaag, Qadarow, xaalkeeda sida uu yahay, sida loo xaqiijinayo.
Magaalada Kismaayo caadadeedu waxay tahay marka madaxda qaranka ama madaxda maamul goboleedyada dalka ay yimaanayaan, waxaa ammaankeeda loo adkeeyaa si aysan rabshad uga dhicin magaalada. Magaalada ammaankeedu aad buu u wanaagsan yahay, aad baa loo adkeeyey, shacabka iyo dowladuna way wada socdaan, balse waxaa wadooyinka laga xiray gawaarida, taasoo micnaheedu ka dhigan tahay in ammaanka si loo adkeeyey oo waxyaabaha qarxa laga ilaalinaya gawaarida loogu soo xiro.
Waaya, bal marka shirka qabanqaabada ugu dambeysay iyo sidoo kale diyaar garowgiisa halkee hadda wax marayaan? Maantase suuragal ma tahay in shirku uu si rasmi u furmo?
Midahow, xiriiro aan sameynay kala duwan isla saaka hoyga madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, wax dibadhaca laguma arko shirka, iyadoo la filayo inay maanta si habsami leh ay u furmo shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka.
Marka dadka magaalada sidee u dareemayaan in shirkan magaalada ka furmaya iyo sidoo kale madaxdan gaaraysa magaalada?
Si weyn bay u dareemayaan. Shacabku waxay ka qayb qaadanayaan soo dhaweynta madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo diyaar ku ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo wadooyinka waaweyn magaalada Kismaayo hareeraheeda.
Inta aynu ku dhaafno daawadayaal muuqaalkii la xiriiray magaalada Kismaayo shirka ka furmaya, balse markaan
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa howlgalla dad badan lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sharmaako oo dhinacayga taagan ayaa warbixintan noo akhrinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ee Puntland ay xalay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha Boosaaso. Xaafadaha xiga dhulka buuraleyda ay ka howlgaleen ciidamada badda iyo kuwa gaarka ee Puntland ayaa howlgalka si gaar ah ciidamadu ay kaga sameeyeen guryo si gaara loo tuhumayo iyo sidoo kale shakhsiyaad ayay ciidamadu ku bartilmaameysanayeen howlgalladooda, waxaana ilawareedyo ay xaqiijinayaan in howlgalka ciidamadu ay kusoo qabqabteen shakhsiyaad lala xiriirinayay Shabaab ay xiriir dhow la leeyihiin. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saraakiisha ciidamada Puntland ku amray inay kordhiyaan howlgalka lagu sugayo ammaanka, islamarkaana looga hortegayo weerarada Daacish iyo Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada gaarka ee Puntland ayaa howlgalka ay ka sameeyeen gobolkaasi Bari waxay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu doonayo xaqiijinta amniga, islamarkaana howlgalka lagu soo qabtay rag lagu tuhumay in ay xiriir dhow la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Baaritaanada gawaarida yaryar ayay ciidamada Puntland kordhiyeen, waxaana jira tuhun laga cabsi qabo in weeraro loogu geysto gudaha gobolkaasi Bari, gaar ahaan saldhigyada iyo xarumaha maamulka gaadiid kuwa yaryar oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo.
Daawadayaal, intaasaynu kaga gudubno warbixintii la xiriirtay ciidamada ka tirsan maamulka Puntland oo howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Boosaaso.
Maamulka gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay sheegeen islamarkaana ay tilmaameen in guulo muhiima laga gaaray xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Baay ee gacanta ay ku hayaan ciidanka Koonfur Galbeed. Waxaa maamulka gobolka Baay iyo kan Baydhabo ay tilmaameen dhinaca kale in hadda qorshaha ammaanka lagu xaqiijinayo deegaanada dhaca gobolka Baay uu meel wanaagsan uu marayo. Hadalladan mas-uuliyiintan waxay ka jeediyeen magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay.
Oo may buah lanka sugi may buah undho may buah miilo may buah yaan isla wada jeesdaan. Wasiir qorsheynta ciidanka maha nagaan may buah isku xirka badan isu may buah suubi iyo dadaalka may buah suubi may buah ciidanka kamaha nagaan waxyaabaha la guuleyso may buah adduun may buah wada shaqeyn uma may buah maraysa haddii la musa may buah tan ana shaqada iyo taas ana shaqada may buah maraysa may buah macna masuubiya, laakiin maadaama uu wala wadanka galahay wadanka la geliyahay may la faday si alaala si la fududayo karo oo maraysa la dhaqaaji karo in la dhaqaaji may buah yaa yalan baahanyi waxyaabaha marka oo una success history madal qoro oona ku guuleysa may kamid ah wada shaqeynta may buah heer xaafad ilaa iyo heer wasiir may buah un wada shaqeyni yagay may buah howlo may buah maraysa walbadan fududaayta may buah yaa aaminsana. Marka insha Allah hadda may siin rajeynahay Koonfur Galbeed insha Allah guulaan rajeeye, madaxweyne Shariif Xasan sumay buah insha Allah guulo may buah yaa insha Allah rajeeye.
Gaar ahaan gobolka Bay madi annaga intii maamulkan jari wali oona qobsami may ogaado kore dadkii intii oo maamulkan jarna roogi haddii wali la goboleed fiiriyaasi miidaa kukoytiya la fiiriyay markii kooyani maamul goboleed Koonfur Galbeed suubiyaa Shariif Xasan hogaamiyo Baydhabo sidii hayti gobolka Bay sidii hay madi aan Baydhabo ku hadalowna gudoomiye gobolka aan hadlo hay gobole kale mehel maangne xisaabtanay ka dabayada haddii oo guddoomiye ganacsatada iyo roog haddii hore inta ka hadlaay 4 sano ka hor maamulkan kahor 3 sano ka hor meelo walaal ku qiyaasoo may kumid ah ganacsiga baabuurta alaabta dhismaha sheenasi Baydhabo jantijeeshin wiinay sadiido jantijeeshin koyasira buuku walka nagada kor geegana 40 tareer iyo koyas oo alaab dhisma leewed. Marka alaabtiya may aamoo hayo walaalka dhiso hay ini walaka dhiso hay may kumid ah howlka unu fidhini madaxtooyada maamulka intii oo dhaladiya la dhisi. Marka ganacsiga heerkaas deeri kasi kortan may sheenay nabadii maamulka suubsan meel walanka suubsanayn lama walma sheeno ganacsatada Baydhabo madi maamulkun dhaladaay baabuur shooteed yeeshi iska rogaan wiinay geega Baydhabo siyatun tareer la oonay koy ki welba 70 tan qaadoo lakaliyey Baydhabo lakaliyeya jar horumarka oo dhiniga dhagaalayo may kale Baydhabo yaalay madi maamulku dhaladaay guriganka dheer dabageeda oo raarma kaaloo haya geedka dabaga Baydhabo ka dhisan hamara la tartamaaya lanki hor arag bilidka galay hafiiriyo langna dabag maka dhisdoo meel amaan iyo rajo ku jarna maalin migiliyo guru oo malaayiin doolar laka dhisya kayaal Baydhabo geeg. Marka maayo ahaa beesiislan isku giliyo meel rajan lahay rajadaasay Ilaahay ma mahadiyay Shariif Xasan iyo maamulkeeda ka mahadiyay ya ka dhisan ya ka koy beledka Baydhabo madii gobolka Baay nagan degmooyinka kullijo walaalku qobadi oo maamulka qobadi madisan lahaa hay-ad irkimaa ku degaaso intii isku koyku wallay masuubiyaas dada may raayana Shariif Xasan hanuwa dareer badanya may dayur maali welmanra Shariif Xasan dayur wen ray mashaariic isin kufaana ay tan oo hadu wadankan qobadi haweydiyo hay idis maseedo hay may taawiye intii idis bari may waa 10% mudho intii isbaay intaasi marka xafiiskooda garaace marka hay-adooda seede walnin qobadaa lili wal qobadkaasa lak weydiyo waaye sheenaha Ilaahay nkumaadiyaana Shariif Xasan nkumaadiya ini yeelasheen maadaama dowladda Soomaaliya dowlad goboleed ay hatii dowlad federaal ay hatii un dowlad adu wal takrifalkortiya qabtan hayn inuuna hatuugsano waajibin saar iyadaani hamarka tuugsaday sawarsaday suugisi yaraay kuwe lutaa kirinta kakale eryaanayna koorkan yaado wala weydiyo kan yaado lutanga kirinta wala helo kan ini wala weydiino. Marka mashaariicda Baydhabo iyo gobolka Mayguunaan gaaran qobadi degmada Diinsoor may hilmaamay marka gobod may anta babaliyey madaxweyne adiina Gudoomiyaha degmada Diinsoor bilisharaf mudini, bilisharaf mudini may booqasho kasaadayeen Diinsoor, waana ka aragay oo sida bulshadaas iyo sida beledkaasi meel barbarka oo degmooyinku ma jira. Marka inaad bilid sidoo sharaf sidoo bilid sharaf oo madaxweyne sidoo kale. May kale hambaliyey gudoomiyaha degmada Baydhabo dadaalku weyn oo usan gali ini oonay tahay 300,000 oo qof waxa qati oo dhibaataysan deji Baydhabo horkaa Baydhabo hay'ado horkaa ini oonay tahay galanjeysidan dadkaasi la badbaadiy bad isu horseed waayo usuna bilid sharaf ini sidoo kale.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Maada ka gaartay xagga kaamirada editinka waxaa inaga saacidayay Cabaas Jadmaane. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono,
sidaas iyo nabadgelyo.